Dumara walaalkeeda waa ragga. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha soo caayaya, waxaan leeyahay maanta haddaan maarata qof kasta waa qabiil tacaaruf waa layidhi. Qof kasta inuu qabiil yeesho ma aha qofku inuu qabiil jecel yahay ama uu qabiil ku faanayo. Qof kasta qabiil ka dhashay.
Team Kazu mise Team Kazo horaa loogu wareeray, caddaynteedii waa tan. Yaa la yidhaahdaa halkanaa lagu caddaynaya waa fanaanka shanta Soomaaliyeed Ilkacase Qays walaalkiis oo saa afka u furtay fir wax allaale, caddaymo badanna inoo faahfaahin doona, caddaymo iyo wax badanoo dadku ay qoloba meel u rarayso farta runta ka saari doona dadka. Haahey, wixii ku filaanshaha walaalkiis iyo qalad ka yimaadana xabadku u garaacday, rag rag dhalay libaax walaal weeye kaas. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale annagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab, caafimaad qab, dhammaanteenna cimri dheer oo cibaada ku dheehan tahay baan Ilaahay ka baryayaa inuu ina siiyo. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuuxnuuxiya, bahalka guduudka afaryarada ku taabta, gambaleelka murdisada ku taabta, fardhexadana laygta ku taabta. Hahey, intaa kadib sidaan inoo sheegayba, Qays fanaanka shanta Soomaaliyeed walaalkiis ka yar ayaa soo hadlay. Wuxuu tabtay iyo waxa uu tabanayo bal waa ogaan doonaa. Marka hore yaana ka hor dhicinay, bal ila daawada horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabtan tadaata waxaan soo galay tiimkaaso. Horta tiimkaaso waa shanta Soomaaliyeed. Ilka Casana waa
Horta kelmaddaa tiimkaazoodaas waaba iga yaabisaye, ilaa shanta Soomaaliyeed buu ka wadaa. Okay, kelmaddaa horta fiiriye, dad badan oo anigoo kaleeta ah oo aan isdhihi jiray tolow ma dhowr qofuu yaqaan baa isdhihi jiray, waa ka qanacnay baan u malaynaya. Ogaada hoy, tiimkaas shanta Soomaaliyeed baa laga wadaa. Hahay, qofkii wax kale la aadaa isagaa qaldan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabtan tadaata waxaan soo galay tiimkaaso. Horta tiimkaaso waa shanta Soomaaliyeed. Ilka Casana waa fanaan shanta Soomaaliyeed, waa fanaan rapper saad ogtiin, waa fanaanka keliya ee uu xitaa u heesay shanta Soomaaliya.
Rag rag dhalay, wallaahi bilaahi, meel kasta heblaayaan degaya, meeshaasaan degaya, waa ninka keliya oo meel walba cagta mariyey. Anaa kaaga markhaantiya, anaa kaaga markhaantiya. Rag rag dhalay baa tahay. Ku soco bal.
Qabiiladu ka tagayna waan ka raaligelinayaa taa markaan kusoo galay dad badan baa waxyaalo badan shaki kaga jira.
Qabaa'ilada dhan buu sheegay
Horta Ilka Case saad ogtiin baa wuxuu deganaan jiray gobolka Siyaaro.
Siyaaro.
Wuxuu soo guuray gobolka Minnesota. Uma soo guurin inuu fanaan maaragtay tiyaatarka ku ciriiriyo, umana soo guurin inuu qabiil caayo, inuu qof dhibaateeyo. Wuxuu usoo guuray gabar walaashii u jeclaaday, wuuna guursaday, waana aroos.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan laba qodob baan dul istaagaynaa ama dhowr qodob baan ka oranaynaa. Wuxuu yidhi wuxuu deganaa Siyaaro, Siyaar Washington miya mise waa Seattle? Ma aqaan, ma aqaan. Kolba labadaa waa mid. Siyaaro alla bari baanu aqaanay aniga, laakiin halkaas uu deganaa uu yidhi. Wuxuu u soo guuray gabar uu jeclaaday, maantana xaaskiisa ah uu guursaday buu u soo guuray. Allah ha isku barakeeyo. Hambalyadii saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo tobnaadna waa tana, halkaana uga gudbinaynaa. Wuxuu kaloo sheegay fanaan uu boos ku ciriiriyayaa ma jiro. Ninkii isu qabow inuu meel kugu ciriiriyayo cagadhigo ku ciriiri maayaa lagu yiri waaye.
Saad ogtiin ba dee afkaalaadka ninka iga yaqaana honeymoon buu ku jiraa.
Honeymoon.
Ninka caruuskana in loo hambaliyeeyo oo maaragtay lagu taageero, loo duceeyaa loo baahan yahay.
Bishii caruus ku
Intii single anigu kow ka ahayna Ilaahay maaragtay wax khayr qaba ha siiyo.
Aamiin. War odaga aynu u ducayno, hal mar faatixada u marno, gacanta saara, Ilaahow xaas khayr qaba u sahal. Haye.
Taa marka kusoo gudbo, Qabiilku ma fiicna, qabiilku waa ka qurbaha keenay. Inta qurbaha joogta baasaboorada feega iyana been inii sheegay. Taa marka usoo gudbo.
Inta qurbaha joogta qabiilka iyo waxa ay ka leexda, macnaha baasboorada feega ayaysan been idin sheegin. Waa runtee, adigu adigaa tahay, adigu adiga adiga una hawey, adigu adiga adiga una hawey. Ma maqli jirti? Adigu adigu dee adiga uunbaa tahay. Baasaboorkan iyo waxaan jeebka noogu jira waxba kama jiraan, waa been. Baasaboorkii Swedishka ah jeebka igu jira, Swedish baana. Hadda ka hor baan filin waxaan daawaday oday qaati bilaahi taagan oo wuxuu leeyahay waysaga guuraya wadanka oo Swedish, Xuseen baa la yidhaha. Dad badan baa la daawaday. Carab weye, Ciraaqi weye, Ciraaqi. Warqad baa migrationka uga timi, baasaboorkii weynaabaa usoo dhacay Swedishka. Markaasuu giir buu iska kiciyay, markaasuu yidhi Swedish baanahay. Suuquu tegey, dukaan buu tegey, markaasuu wuxuu leeyahay waxaan rabaa cunada. Maya, nin deriskiisu markii hore u tegey, wuxuu yidhi waxaan rabaa cunada ay Swedishku cunaan baan rabaa, cuno kale ma rabo, macnaha because Swedish baa noqday. Marka waa uun baasaboorada feega ah yaysan been inoo sheegin. Wallaahi ninkan dhalinyarada wuxuu ka hadlayaa meel dheer buu ka hadlayaa, ma aha meel dhow, maaha meel dhow. Kaftan kaftan iyo uma soo qaadan, laakiin waxaan usoo qaatay ninkan dhalinyarada ah oo aan u arkay inuu yahay nin ka hadlaya important, wax muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u ah. Sababta aan usoo qaatay waa sidaas, waxaana ka mida qodobadan. Hahay, ku socda.
Anagu ma jeclina gabar lacaayo.
Aad iyo aad waa ceeb.
Waxaan la hadlayaa ragga.
iyo Caariyo.
Wixii dumara walaalkeeda waa ragga. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha soo caayaya, waxaan leeyahay maanta haddaan maarata qof kasta waa qabiil, tacaaruf waa layidhi. Qof kasta inuu qabiil yeesho ma aha qofku inuu qabiil jecel yahay ama uu qabiil ku faanayo. Qof kasta qabiil ka dhashay. Niciima ana haddaan ka hadla maanta waa gabar dumaashida in adeerteeda, waa gabadha maanta annagu aan qabno. De ninkii soo caayay qabiilkaasoo dhan buu caayay, qabiilkaasoo dhan buu maaragtay ku gafay. Waxaan leeyahay laga fiirsado.
Gabar marka gabari waa hooyadaa, inta hooyadaa kuu tahay ama inta eedadaa kuu tahay, habaryartaa kuu tahay, ayeeyada, dumaashida, sodohda, walaasha, gabadhaada, xaaskaaga. Kan dhallinyarada ah wuxuu yidhi waa gabar walaashaya, haddana buu yidhi waa xaaskaygii. Aada iyo aad ku soco walaalkay.
Ha laga joogo, raggu wanaagga ha noqdaan. Yaan inta xumaha rabtay inay qabiil kusoo gaban. Qofkii maaragtay dhibaato doonaya sidiisa maaragtay qofka ha usoo bareero. Waxaan leeyahay Soomaaliya intii gaf sheeganaysa, dee kolley anu ma ogi, intii maaragtay dhibaato sheeganaysa ama ilkaas dhibaato ka tabanaysa, waxaan leeyahay dee Soomaalida isku geed way isku gardhigan jireen. Xilligii miyada geed baa laga goli jiray oo la isku iman jiray. De qof qabiil buu ka dhashay, maaragtay cidla kama dhalan. Dee ha gar dhigto oo gar hala yimaado qofka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaan boqollo weeye, Ilaahay baa igu og, waa boqolle boqolle. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin yaroo caqli badan. Macnaha kolba waa ka yaryahay boqorka shanta Soomaaliyeed wuu ka yaryahay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo ninkan dhalinyarada ah sida uu u hadlayo oo ninkii wax u haysta wax ka tabanaya. Gogol baynu lahaan jirnay, geed baynu lahaan jirnay, geedka aynu isugu nimaadno, social mediaha aan ka dhex baxno, afku isku kiindhegya. Ulajeedka saas ka wadaa macnaha waa saas. Macnaha social mediaha barar qofkii wax tirsanayaba caa u leeyahy. Intaan ka dhex baxno aynu gar isugu nimaadno. Ninkan dhalinyarada nin maasha Allah ay wey, ma fahmaysa? Gabarna buu yidhi dee ahay gabari waa iska gurigeeda, gabari waa gurigeeda. Maanta gabadhii dhibaato geysataa dhibkaas ninkeedaa laga rabaa. Cajiib, diiniyan iyo weliba caqliyan iyo dhaqan Soomaaliba, gabadhu waxay geysato reerkooda dee lagama rabo. Gabadhu idinkay xaaskiini tahay weye. Nin baa qaba soo maaha, ubad bay dhashay, ha adeer dee caruurteeda, ninkeeda iyo dadkeeda ha idinkaa laydinka rabaa. Waa sax dhinac walba. Reerkaa waxaa kasoo gaaraya waa wax maaragtay aada u yar.
Aada u basiida wey, ma fahmaysaa? Waxaa ka soo gaaraa kaalmaatin iyagu inay kaalmeeyaan mooyaane. Hahay, muhiimaddu waa saas wey. Aynu ku soconno bal.
Sheeganaysa dee kolley anu ma ogi intii maaragtay dhibaato sheeganaysa ama Ilkacase dhibaato ka tabanaysa. Waxaan leeyahay dee Soomaalida isku geed way isku gardhigan jireen xilligii miyada, geed baa laga goli jiray oo la isku iman jiray. De qof qabiil buu ka dhashay, maaragtay cidla kama dhalan. Dee ha gar dhigto oo gar hala yimaado oo qofka ha laga garbixiyo ha yidhaah. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan usoo galay inaan shika bixiyo. Ilkacas waa ninka fanaanka ka gobol ahaan, waa ninka gobolka Minnesota yimid ee siyaar kasoo guuray. Reer Minnesota waxaa looga baahan yahay inay soo dhaweeyaan, waa nin seedigena. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan leeyahay inta wanaagga jecel Soomaali qabiilka laga dheeraado, raggu waa meel xun joog, cayada iyo gadaafadana la iska daayo, gabdhaha la caayayana maaragtay hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa dhallinyarada ah oo sida wanaagsan wuxuu sheegay runtii ammaan buu mudan yahay. Aniga dhinacayga sharaf iyo qiimuu ka leeyahay. Waana loo baahan yahay dadka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta waxgaradka inay saasoo kale u hadlaan. Markii dhibaata dhacdo, qofku inuu walaalkii hadlo oo yidhahdo: "Wareerdhe, naga daaya, naga daaya, annagaa ka xaalayna barnaamijkaas, war annagaa joojinin." Intaa kusoo afjara. Waxaan leeyahay walaalkay, magaciisa ma aqaani, kolba uun tiinkaazo sidaa sheegtay baanu wada nahay. Maba fahansanayn awal, waxaan moodayay qole uu isagu yaqaan inay tahay, laakiin markaan shanta Soomaali hadday tahay waynu wada nahay, walaalaynu nahay. Waxaa weeye aynu ku tufno odaga, raadino, raadino, adiguna dhaqaaqo wixii aad garanaysid. Horta reer Minnesotana maxaa la dhahaa meesha Minneapolis, ninkaas seedigiina dee waxa weeye soo dhaweeye, seedi buu idin yahay, bishiisa yaan laga qasin. Hahay, bal muuqaalkan baan ku darayaa, ila eega.
Ilaahay ka baqa. Cimladan qofka ku nool ayaa wax ka sugaysiin ka warma. Wallaahi niman wax ogey Ilaahay ma cadaawo. Dadka soo taariibaya war adhisooy war. Welcome Europe. Wallaahi bilahi talaahi. Weatherkan aa u jeedid beema kuu sheegay, quruxdan quruxdan baraf kale iyo keeni mee ani ma ahan. Maasha Allah, wallahi bilahi waan sugayaa, waan sugayaa. Waa lagu raaxaysaa baraf Soomaali lacag waa, laakiin dhulka yeela dhulka. Ilaahay ka war haddii lacagtaan baraf noogu soo dhigi lahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, baraf baraf baa hilfaha u laabay. Waxaa quruxdan iga keenaya baraf wey kulaa, waa cadaa labadii indhood wuu yaryaraynayaa, saa xataa wuu kala qaadi laaya baraf dartiis. Dadka Soomaaliyana dadkaasay waxay moodaan inay janno ku jiraan. Janno 6da biloodoo cagaar ku jira waa qurux badan yihiin dhulalkaani, aad bay u qurux badan yihiin, laakiin dhowr biloodoo kale waxaa jira banaanka aada istaagi karin. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta dadka waayeelada ah oo la keeno isla markaba waxay dhibsadaan bannaan bixidda. Wax kalena maaha, waxay ku dhibsanayaan kaba xiro, iskaalsooyin, kaba buuda, iskaalsooyin kale haddii la doono labo, surweel Abu Cumara hoos laga xirto, mid kale oo caadi ah, funaanad garan hoos gashiya, shaati, mid kale oo culus, haddana adduunyo Ilaahay oo dhan. Wariga daawan ku igu soo qaad intaas. Haatan dadka waaweynka ay dhibkaasay qabaan, dhalinyaradu laakiin inta badan ma kala jecla. War asxaaba, intaasaan kusoo gabagabeyna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.